Mararka qaar, ka hor intaanan seexanin waxaan gooyaa warqad yar oo ka mid ah buuggayga oo waxaan ku qoraa fariin gaaban, waxaanan hoos geliyaa barkintayda. Subaxda xigta, si aan ugu ekaysiiyo waraaq adiga kaa timid, waxaan gacantayda geliyaa barkintayda hoosteeda oo marka farahaygu ku dhacaan warqadda, waxaan iska dhigayaa in aan la yaabay. Waxaan u fiiriyaa warqaddaasi si xiiso leh sida nin fariin ka helay dhalo ku dhacday xeeb cidla ah. Waxaan u akhriyaa si yaab leh, sida adigoo ii qoray fariintaas oo halkaas ii dhigay iyo anigoo aanan waxba ka ogeyn. Weli waxaan kaaga sheekeeyaa saaxiibaday sida weli inaad ila joogto, sida inuusan jirin firaaq dhexdeena ah. Weli waxaan kugu sawirtaa maskaxdayda. Adigu weli waxaad tahay ninkii ay walaaladay igu aamini lahaayeen. Weli waxaad tahay ninkii aabbahay si qalbi furan u jeclaan lahaa haddii uu noolaan lahaa. Ilaa maanta waxaan ku suganahay isla xiisihii ballanta arooska ee labada qoys isku raaceen. Marka la ii sheegay in tani tahay dhammaadka, maan rumaysan. Markii la yidhi iska iloow, waan qoslay. Qalbigayga oo dhan ayaa qoslay. Haddii ay iga codsan lahaayeen inaan boodo si aan cirka u taabto, waxay ila ahaan lahayd wax macquul ah, kana sahlan marar badan inaan ku iloobo. Xasuuso mar walba inaan ku jeclahay. Hana iloobin weligaa inaan ku leeyahay adiga, adiguna aad aniga i leedahay. Garabkaaga ayaan ahaan doonaa mar walba, meel kastoo aad tagto waad igu arki doontaa. Daafaha guriga, boorsadaada quruxda badan dhexdeeda, sabuurada darsiga dusheeda, marinada jaamacadda, codka macallinka magacyada yeerinaya, indhaha feejigan ee ku ilaalinaya xilliga imtixaanka, gacanta dhakhtarka ku odhanaya qaado neef qoto dheer. Waad igu arki doontaa wejiga askariga dhididku ka qubanayo, kaas oo xilliga duhurnimo taagan bartamaha jidka si uu u hago gaadiidka. Waan ku soo booqan doonaa habeen kasta markaad seexato. Dhabankaaga ayaanan dhunkan doonaa, waxaana kugu dabooli doonaa bustaha si aad u dareento diirimaad. Kadibna waxaan si tartiiba dhegtaada u akhrin doonaa Bismillaahi alladii laa yadurru maca ismihi shay. Si kastaba ha u fogaadaan kuwa aan jecelnahay, booskooda qalbiga wuu sii bannaanaan doonaa ilaa ay mar kale ku soo laabtaan. Jacaylka dhabta ahi ma damo, mana dhammaado, wuu sii ololaa hadday joogaan ama ay maqnaadaan kuwa aan jecelnahay. Miyay iyagu jacaylka u arkaan dembi? Haye, gacantaada ii dhiib. Imow, aan isku jeclaano si daacad ah. Ha ka baqin dunida oo u daa nacaska iyo kuwa aan fahmin inayna daba socdaan. Ma ihi mid ka welwela, jacaylka ayaa naga caawin doona inaan ka dheerayno. Waayo jacaylku wuxuu naga dhigaa kuwo fudud. Waxaana ka fogaan doonaa iyaga oo u carari doonaa beero ubax ah. Marka aan in badan dhoola caddayno, waan ku dhici doonaa gacmahooda, laakiin waa annaga oo weli faraxsan oo jacayl wadaagaya. Ma ihi mid ka welwela iyaga. U oggolow inay nagu xiraan qolka yar ee ku yaalla tuulada oo xukun xabsi daa'in ah nagu ridaan. Ma ihi mid ka welwela iyaga. Halkaas waxaan isla qaybsan doonaa xabad jeesta ah, waxaana ku sawiri doonaa derbiga daaqad qarsoon oo aan ka baxsano mar kasta oo aan u xiisno xorriyadda. Marka aan ku daalno dadka naga eegaya derbiyada gadaashooda, waxaan derbiga ku sawiri doonaa markab weyn. Aniga iyo adiga ayaana dusha sare ka fuuli doonaa. Kadibna waxaan ku sawiri doonaa daad weyn oo xoog leh, kaas oo la tegaya dhammaan dadka kale ee dhulka, isla markaana dhaafaya inagoo keli ah, sababtoo ah jacaylkeenu wuu sabaynayaa.